Hagaag daawadayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalintii koowaad ee munaasabadda ciidda Carafo oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya si weyn looga dareemayo, islamarkaana dadku ay u dabaaldegayaan munaasabadda ciidda. Waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho goordhow salaadii ciidda ayaa laga soo baxay, iyadoo dadku markaa ay magaalada dhex mushaaxayaan. Waxaana aad ciidamada ammaanku ay u adkeeyeen ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro markaa maalmaha ciidda, iyadoo markaa waddooyinkii ciidihii hore xirnaa ee caasimadda ku yiilay maanta ay gebi ahaantoodba furan yihiin oo dadku markaa ay ku wada damaashaadayaan. Qeybaha kale ee masaajidda waaweyn, fagaarayaasha ayaa sidoo kale dadku ay ku dukadeen salaada ciidda, iyadoona welina caasimadda la isdhex mushaaxayo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa Cabaas Xuseen Muuse, Saab TV, Muqdisho.